Iyadoo laga duulayo dardargelinta amniga caasimadda ayaa gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo uu weeliyo xogyaha guud ee gobolka Banaadir Faysal Caraale Afrax waxay xalay kormeer u kurgalayeen amniga magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid, ku tageen qeybaha kala duwan ee ka kooban tahay degmada Yaaqshiid. Kormeerka uu qayb ka ahaa gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Suleymaan Maxamuud Fargax iyo saraakiisha amniga degmada sida taliyaha saldhigga iyo taliyaha nabad sugidda ayaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir wuxuu mid mid uga xog wareystay qeybaha kala gedisan ee bulshada iyo ganacsatada ku dhaqan degmada Yaaqshiid amniga degmada, kuwaas oo kula kulmayay goobaha lagu shaah cabo ee ku yaala hareeraha wadooyinka mara. Gudoomiye Yabo ayaa sheegay in kormeerkani uu noqon doono mid joogto ah, ujeedaduna tahay in la dardargeliyo amniga caasimadda, bulshadan laga xog wareysto aragtidooda ku aadan waxaa lagu darayo ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kormeerka ayaana xalay intiisa badan wuxuu ka dhacay goobaha isgoysyada ah ay ka kooban tahay degmada Yaaqshiid, iyadoo sidoo kale uu gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda uu booqday ganacsiyada ku yaala hareeraha wadooyinka. Isgoyska Towfiiq ayaana ka mid a meelaha uu booqday. Kormeerka ayaa markuu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Suleymaan Maxamuud Fargax, isagoona ka warbixiyey kormeerka caawa.
Waxaa caawa kormeer noogu yimid madax ka socota gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka iyo xogayaha guud, kuwaas oo kormeeraya xaaladaha baryahanba guddiga oo kormeerka gobolka oo magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaa gudoomiye u ah guddigaas kormeerka gudoomiyaha amniga siyaasadda, gudoomiye ku-xigeen waa xogayaha. Marka kormeerkaas ayaa noolagu yimid, lagu kormeeraya xaaladaha amni iyo shaqooyinka ka socda degmada. Waxaan dhammaan tagnay waaxaha degmada ay ka kooban tahay, afarta waax iyo dhammaan aan kusoo wareegnay. Waxaan tagnay xarumaha iyo qaybaha ay ku caawiyaan bulshada, annagoo mid mid u wareysanaynay. Waxaan kormeernay laamiyada degmada iyo dhammaan waaxaha xaafadaha qaar aan kusoo wareegnay. Alxamdulilah, xaaladda amni ee degmada iyo xaaladeeda ee maanta soo arag caawa soo aragnay bay guddoomiyaashana iyo xogayahana ay markhaati ka yihiinna aad u fiicneed, alxamdulilah. Anaga laakiin is amaani mayna, ayagaa wixii ku aadan arrintaas wax ka dhihi doona. Alxamdulilah, caawa waxaa noo qabsoomay kormeer aad iyo aad u qiimo badan. Annagana muhiimaddeena koowaad waxaa waa haddaa maamulka gobolka Banaadir nahnay in aan isdhigan baryahan amniga degmada gobolka Banaadir aad u fiicnaay oo xalab waa arkaysa shirki amniga caasimadda jiray. Amniga gobolka aad u fiican yahay, laakiin inaan feejignaano oo ka feejignaano markay maqan yihiin cadowga, inay noogu maqan yihiin dhagar iyo inay maleegaan falalkooda guracanay. Marka inaan mar walba waxa ugu weyn hadda kormeerkan loo sameynaya waxay ahayd inaan mar walba feejignaano, u diyaarsanaano inaan ka hor tagno dhagarta cadowga.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo oo hadalka soo xiray ayaa sheegay in kormeerkaani ay xalay ku tageen degmada Yaaqshiid uu yahay mid bilow ah, ujeedaduna tahay in sidan oo kale loo kormeero qeybaha kala gedisan ee dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada ku tirsan si loo adkeeyo ammaanka caasimadda.
Caawa kormeer bilowday 1 saac iyo bar habeennimo oo hadda xilligan oo 6 saaca aan joogno degmada qaybaheeda kala duwan meel ka mid ah ayaan ku soo gaarnay wakhtigan. Waxaan soo marnay meelo fara badan, dad dukaamaysanaya, dad maaragtay goobahoodii ganacsiga jooga, kuwo xaafadaha dhexdooda jooga, meelo badanaa soo marnay. Waxaan xog wareysanaynay oo si gooniya aan dadka qof qof u weydiinaynay sida degmada iyo amnigeedu uu yahay. Waxaa ugu muhiimsan oo aan kormeerayno oo aan rabnay inaan ogaano amniga ayuu ahaa, maxaa yeelay dadka magaalada Muqdisho joogaa waxa koowaad iyo waxa labaad iyo waxa saddexaad ay u baahan yihiin waa amniga. Waxaad ogtihiin degmada Yaaqshiid waxay ka mid ahayd meelihii ciyaal weerada aad looga sheega jiray, dadka habeenkii dhaca oo taleefannada ka qaata aad looga sheega jiray. Mararka qaarkood ciidamo diriiska dowladda dad wataa ay dadka dhici jireen. Waxaasoo dhan ayay maaragta ka jiri jireen. Dadka sababta aan u wareysanayna sidaasay ahayd, annagoo og wax badan inay iska beddeleen magaalada Muqdisho iyo amnigeeda iyo degmooyinka ayaan haddana si gooniya ugu kuurgalayn. Marka waxay noo sheegeen Aad iyo aad inay xaaladda u fiican tahay. Waxaa nala socday guddoomiyaha degmada iyo labadii taliye, taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha saldhigga, labaduba waa nala socdeen. Aad ayaan ugu faraxnay sida degmada iyo maamulkeeda iyo hay-adaha ammaanka u wada shaqaynayeen, sida maaragta dadku ay ugu faraxsanaayeen oo weliba ay u ducaynayeen dowladda, ay u ducaynayeen oo maamulka gobolka iyo hay-adaha ammaanka ay ugu ducaynayeen xaqiiqatan, oo weliba kal iyo laab ka ahayd. Marka waxaan rabaa shaqadaas quruxda badneed oo maaragta madaxdaas nala socotay ay wadeen inay sidaas u wadaan, u joogteeyaan. Dadkana waa la dardaaranna, waxaan kula dardaaranna hay-adaha ammaanka inay la shaqeeyaan iyo maamulka gobolka iyo degmada intaba. Waxa ay sheegayeen lama gaarin xaqiiqatan haddii maaragtay aysan la iskaasho lahayn.
Hanad Karaama, warbaahinta qaranka, Muqdisho.